Xaggaad marka xaggaad u jeesantahay?
Laascaanood.
Sababta u tegaysaa maxay tahay?
Maxaabiista tegaya.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ku sii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo hadda ku sugan magaalada Buuhoodle, sida uu isagu noo sheegay. Jaamac Shabeel ayaa tegitaankiisa magaalada Laascaanood waxa uu ku sababeeyey inuu u tegayo maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaasina rajo weyn uu ka qabo in maxaabiistaasi dhowaan la sii dayn doono. Waraysi kooban oo khadka telefoonka oona dhex maray Jaamac Shabeel ayaa u dhacay sidan. Warar baa sheegaya inaad Buuhoodle u kacday, maxaa ka jira?
Waan ka qadayni, waan joogaaba.
Markaa muxuu daaranaya socdaalkaagu?
Gadaal baan ka sheegi.
Maalmihii ugu dambeeye warar baa sheegayay, Jaamacow, inaad ka qayb gelayso caleemasaarka Firdhiye, arrintaa maxaa ka jira?
Aan waxaa garan maayaan, waa tan.
Markaa Buuhoodle aad socotaa mise meel kalaa jir, mise meel kaloo aad u socotaa jirtaa?
May, waan dhaafay haddii aan.
Xaggaad marka xaggaad u jeesantahay?
Laascaanood.
Markaa Laascaanood sababta u tegaysaa maxay tahay?
Waxisii baan iga dhamaystay, daladii baan iga dhamaystay. Shaqo ku weeyay aniga maxaabiista tegaya.
Arrinta maxaabiista
ayaa u tegaya shaqo.
Markaa waxaad waa baad gelaysaa sidii loo soo diri lahaa maxaabiista Somaliland ka xidhan.
Taa qabaa rajo.
Dee dowlad baa jirta, dowladdii arrintaa maxaad ugu daba fadhiisan wedi?
Waan ka baxkaa.
Xaggaad marka xaggaad u jeesantahay?
Laascaanood.
Sababta u tegaysaa maxay tahay?
Maxaabiista tegaya.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ku sii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo hadda ku sugan magaalada Buuhoodle, sida uu isagu noo sheegay. Jaamac Shabeel ayaa tegitaankiisa magaalada Laascaanood waxa uu ku sababeeyey inuu u tegayo maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaasina rajo weyn uu ka qabo in maxaabiistaasi dhowaan la sii dayn doono. Waraysi kooban oo khadka telefoonka oona dhex maray Jaamac Shabeel ayaa u dhacay sidan. Warar baa sheegaya inaad Buuhoodle u kacday, maxaa ka jira?
Waan ka qadayni, waan joogaaba.
Markaa muxuu daaranaya socdaalkaagu?
Gadaal baan ka sheegi.
Maalmihii ugu dambeeye warar baa sheegayay, Jaamacow, inaad ka qayb gelayso caleemasaarka Firdhiye, arrintaa maxaa ka jira?
Aan waxaa garan maayaan, waa tan.
Markaa Buuhoodle aad socotaa mise meel kalaa jir, mise meel kaloo aad u socotaa jirtaa?
May, waan dhaafay haddii aan.
Xaggaad marka xaggaad u jeesantahay?
Laascaanood.
Markaa Laascaanood sababta u tegaysaa maxay tahay?
Waxisii baan iga dhamaystay, daladii baan iga dhamaystay. Shaqo ku weeyay aniga maxaabiista tegaya.
Arrinta maxaabiista
ayaa u tegaya shaqo.
Markaa waxaad waa baad gelaysaa sidii loo soo diri lahaa maxaabiista Somaliland ka xidhan.
Taa qabaa rajo.
Dee dowlad baa jirta, dowladdii arrintaa maxaad ugu daba fadhiisan wedi?
Waan ka